Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiina soo marsiino war wixii naga soo gaara dalka gudihiisa iyo dabadiisa, uuna aqriyo anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaana kuga haynana waxaa ka mid ah iyadoo lagu waday inuu wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed uu booqdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, balse uusan tegin, ayaa waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo imaanshaha wafdiga ra'iisul wasaaraha, waxaana banaanbaxaas qabanqaabiyey maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka furmay kulan aqoon kororsi oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankaas soo qabanqaabisay Jaamacadda Banaadir, iyadoo kulanka looga hadlay dhisidda hogaaminta sida loo maareeyo masiibooyinka. Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka dhacay xaflad lagu soo dhoweynaya wasiirka waxbarashada ee maamul dowlad goboleedka Puntland Cali Xaaji Warsame, waxaana xafladda ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolkaas. Qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay xiritaanka tababar wacyigelin iyo aqoon kororsi ah oo loo qabtay qaar ka mida bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug, wuxuuna tababarku ku saabsan yahay sida loo maamulo xagga dhaqaalaha. Magaalada Helsinki ee xarunta waddanka Finland ayaa waxaa ka dhacay xaflad lagu taageeraya maamulka cusub ee Khaatumo State, waxaana xafladdaas ka soo qayb galay qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan waddanka Finland. Magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda ayaa waxaa tababar loogu soo xiray ilaa iyo 20 dhalinyaro Soomaali ah oo uu ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo weliba magaalooyin kala duwan oo gudaha dalka ah, waxaana tababarka uu ku saabsanaa xagga maamul wanaagga. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa urur diimeedka Boko Haram uu ku dhawaaqay deegaanada iyo gobollada ay gacanta ku hayaan inay ka dhigi doonaan dal ay u taliyaan oo islaami ah. Sidoo kale qaybaha dambe warkeenna waxaad ku daawan doontaan warbixin kooban oo ku saabsan teknolojiyadda iyo weliba aaladaha xagga Facebook iyo Twitterka oo in badan oo ka mid ah dadka dunida ku nool laga xaday aaladahaas wixii ay ku geli lahaayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu warkan kuga haynaa. Warkii oo fidsan. Iyadoo lagu waday inuu wafdi hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed uu booqdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, balse uusan tegin, ayaa waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo tegitaanka wafdiga ra'iisul wasaaruhu ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo, waxaana banaanbaxaas qabanqaabiyey maamulka lixda gobol ee koonfur goboleedka aan iraahda Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Iyadoo maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay loogu diyaar garoobay in la soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, hase ahaatee imaanshihiisa ay dib u dhacday, ayaa waxaa magaalada Baydhabo banaanbax ra'iisul wasaaraha lagu soo horjeeda ku qabtay qaar ka mid ah shacabka iyo hogaamiyaasha maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaamiyo Madoobe Nuunow Maxamed. Hogaamiyaasha siyaasiyiinta maamulka lixda iyo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadaha magaalada oo banaanbaxooda ka soo bilowday xarunta ADC da ee magaalada Baydhabo ayaa socod ku maray waddada dheer ee ka baxda ADC ilaa iyo garoonka kubadda cagta Stadium Doctor Ayuub, iyadoo halkaa markii ay marayeenna banaanbaxa isku beddelay mid rabshado wata kadib markii ciidamo ka tirsan booliisku ay dadka kala ceyriyeen, rasaasna ay kor u rideen. Is-hortaagga lagu sameeyey banaanbaxa kadib ayaa dadku waxay isugu tageen xarunta ADC, halkaasi oo dadka kula hadlay madaxweynaha maamulka lixda gobol Madoobe Nuunow Maxamed.
Dowladdii dhismadii markii la korkooyi shacabkii may ka gilgiliday ka horkooykii la korkooyi dowladdii oo dhisadeen. Dowladda federaalka may nasiib darro ahaa in nidaamkii dawliga ahaa dastuuriga ahaay oo dowladdu laka dhisina korkooyan in haddana geedka dhiidi shacabkii cabadow si dimuqraadi ah ka cabadow si dastuuri ah ka cabadow oo qoolka iyo qoraalkaba dastuurka fasaxi si xornimo ah nabadgelyo ah ka cabadaayaan oo jidka ku socdaan oo boorasha wadadaan Oo dowladda taageerayaan oo cabasho jeediyayaan dowladda federaalka iyo beesha caalamka in booliiskii ama ciidankii dowladda in shacabkii gumaadiyaa dheedi.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Muraaye Ibraahim Madeer oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka una ololeysa maamulka lixda gobol.
Geekana ninjeysadi ciidamada booliska oo lamana noo ka dhamadeen, lamana dhaawac ka ayin xabado qofka lahakridi lanka mayraay gadaalshay ka dili mayraay ani hay ani xabado la yiridi ee lanka baawurkii mayraay baawur laan gurusale uswadadi calankii Koonfur Galbeed haneenka hiridi madi dhataana surumyaana reed haneen habadooy ee dhibaatadaas mayraay dowladda federaalka iyo mayraay iyo adduunkaba wayn argaana inay shacabka dhammaashadiis dhaqaalana hanin sii hayo.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxa rabshadaha watay ee ra'iisul wasaaraha lagu soo horjeeday maanta ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa ku dhintay hal ruux oo shacab ah, iyadoo tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Muxuddin Xusni, TV-ga caalamiga.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka furmay kulan aqoon kororsiya oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana kulankaas soo qaban qaabisay Jaamacadda Banaadir, iyadoo kulanka looga hadlay dhisidda hogaaminta sidii loo maareyn lahaa masiibooyinka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Caynte.
Kulankan aqoon kororsiga oo furitaankiisa ay kasoo qayb galeen xubno ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya, wakiilo ka kala socday wadamo ka tirsan qaar ka mid a wadamada Afrika sida Kenya, Jabuuti, Itoobiya, Uganda iyo weliba wadankeena Soomaaliya oo martigelinaya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Aqoon kororsigan oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Banaadir ee ku taala dalkeena Soomaaliya ayaa waxa ay iska kaashanayaan jaamacadaha kale ah Tulane University oo ku taala dalka Maraykanka iyo sidoo kale Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda. Waxaana ujeedka tababarkani uu yahay xoojinta awoodda maareynta musiibooyinka oo inta badan saameyn xoog leh ku yeesha bulshada Afrika. Ugu horeyntii waxaa kulanka aqoon kororsiga ay ka hadlay Doctor Royal William oo ah bare ka socday Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda, waxa uuna carabka ku dhuftay hawshani hadda ay wadaan ay muhiimad gaara u leedahay bulshada caalamka, gaar ahaan bulshada gobolkan. Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Cabdirasaaq Dalmar ayaa sharaxaad ka bixiyey aqoon kororsigani Jaamacadda Banaadir ay soo agaasintay iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Aqoon isweydaarsigan wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmood ah oo lagu baran doono heerka koowaad ee ah dhisidda hogaaminta sida loo maareeyo masiibooyinka. Waxaan rajeynayaa in muddada aqoon isweydaarsiga uu socdo doodo la isdhex marsan doono, isla markaana la kala faa'iidaysan doono aqoonta iyo khibradaha loo leeyahay hawsha tan maanta aan ka hadlayno.
Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka dhacay xaflada lagu soo dhoweynayay wasiirka waxbarashada ee maamul dowlad goboleedka Puntland Cali Xaaji Warsame. Waxaana xafladda ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Minnesota inooga soo diray waryaheena Zakariye Aadan.
Waxaa caaway xaflad aada loo soo agaasimay lagu qabtay Hotel Ramada, waxaana lagu soo dhoweynayey wasiirka waxbarashada ee Puntland Cali Xaaji Warsame oo dhowaan booqasho ku yimi gobolka Minnesota. Waxaa halkaa ka hadlay dad kala duwan oo isugu jira mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka, kuwo laga soo doorto Minneapolis iyo oqaal, kuwaasoo aada u soo dhoweeyey kuna faraxsanaa imaanshaha wasiirka waxbarashada ee Puntland Cali Xaaji Warsame magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Wasiirka ayaa halkaa wuxuu ka akhriyey khudbad aada u dheer oo ku saabsaneyd dhinaca Puntland. Wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland, sidoo kale waxuu ka hadlay waxbarashada Puntland, caafimaadka, amniga.
Dowladda Puntland waxaa ka socda afar reform oo isgarab socda. Reform waa reformka dhaqaalaha, public financial management. Waxaa la doonayaa hantida ummaddu leedahay in loo helo system lagu ilaaliyo. Socda waxaa la yidhahda security reform ama security sector reform, oo macnaheedu yahay Puntland ciidamadeedu inay yeeshaan nidaam ka duwan nidaamka maanta ay yihiin, ciidan qaran, lambar leh, combat ah, kooban, inta dhaawac ah iyo inta dhimatay oo weli qaadatana loo wareejiyo hay-adda daryeelka bulshada oo la yaqaan hay-adda ka shaqaalaha, in shaqaalaha Puntland dib loogu noqdo. Qaarkood waa gaboobeen, qaarkood kafaa'adii ma laha, qaarkood waa la iska magacaabay.
Qaarkood meeshay joogaan kuma habboona in la sameeyo waxa la yidhaahda labor ama public service reform. Isaguna waa socdaa. Waxay ku taagan tahay cadaalad. Cadaaladdana waxaa lagu gaari karaa system. Saddex bay cadaaladdu ka kooban tahay. Ninka dembiilaha waa in la helaa cid qaban karta. Ninka wax dhaca waa in la helaa cid qaban karta. Ninka sharciga ka horyan waa in la helaa cid qaban karta. Ninka cashuurta diida waa in la helaa cid qaban karta. Ninkaa markaa la qabto waa in la helaa maxkamad si cadaalada u qaada xukunkiisa, xaqna uu leeyahay inuu isdifaaco. Haddii laga helo oo dembigaa ku caddaadana waa in la helaa meesha.
Wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay kala qaybsanaanta dadka Puntland ee ku dhaqan magaalada Minneapolis.
Haddaad qaybsan tihiin, annagana wax nama tari kartaan, idinkuna wax isma tari kartaan. Sidaa darteed codsiga dowladda Puntland idiin soo gudbinaysaa waxaa weeye inaad wadajir wax ku doontaan, inaad Soomaalinimo wax ku doontaan.
Waxaa xafladda laga dareemayay inay ka maqnaayeen dad badan oo Puntland saluugsanaa dadka xafladda horkacaya, kuwaasoo ahaa kuwii dadka kala qaybiyey doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maanta xafladdii lagu soo dhaweynaya wasiirka waxbarashada ee Puntland Cali Xaaji Warsame. Zakariya Aadan.
Qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiiradii baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay xiritaanka tababar wacyigelinaya aqoon kororsi oo loo qabtay qaar ka mida bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug. Wuxuuna tababarkaasi uu ku saabsanaa sida loo maamulo xagga dhaqaalaha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Maxamed Soomaali.
Nolosha waa aqoonyahan isbiirsaday, waa masayrkii ummaddeena u istaagay danahooda idilkee Soomaali gaarsiiya aqoon iyo waxqabad aayatiin leh.
Tobabarkan oo muddo 3 beriya ka soconayay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana loo qabtay ururada bulshada ee ka jira deegaanada Galmudug, ayaa ahaa mid lagu barayay bulshada sidii deeqbixiyaasha ay uga dalban lahaayeen deeqaha iyo qaabkii ay u maareyn lahaayeen dhaqaalaha ay helaan. Tobabarkan ayaa waxaa qabtay ururka IISA ee hoostaga Macadka Horumarinta Dimuqraadiyadda ee Afrika, xaruntiisuna ay tahay Koonfur Afrika, iyadoo ka qaybgalayaashana wax badan ay ka faa'iidaysteen soona bandhigeen qaabka ay ula xisaabtami lahaayeen hay'adaha samafalka. Xiritaanka tobabarkan ayaa waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, baarlamaanka iyo maamulka gobolka. Mas-uuliyiinta ururka IISA ayaa mahadcelin kadib waxa ay ka warrameen waxyaabihii ay bulshada ku bareen tobabarkan.
ISA waa hay-ad caalami ah, international ah, oo bixisa, yacni taakuleysana hay-adaha civil society ama hay-adaha ururada bulshada, rabtan inay ka xoojiso yani tayadooda iyo sida ay wax u qabsan lahaayeen, ayagana isu maareyn lahaayeen. Marka waxaan halkan isa joognay muddo 3 maalmood ah oo aan ku qaadanaynay saddex mawduuc oo kala gedisan, ay ka mid tahay codsiga yani maalgelinta, maamulka lacagta iyo kormeerka iyo qiimeynta. Waxaan mar labaad iyo mar kale iyo mar saddexaad rabaa inaan u mahadceliyo maamulka dowlad goboleedka Galmudug oo si fiican oo wanaagsan loogu soo dhoweeyey magaaladan. Mana aha markii noogu horeysay, waa safkii labaad aan ku nimaado.
Madax ka socotay Galmudug oo madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, sida macallinka hore uu yiri, inaad noo soo laablaabataan, annaguna gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Hay-addaas sidaan u raadinaynay inay wacyigelinta dhaqaalaha, maaliyadda, haddii Ilaahay ku wan yahay.
Dadka bulshada tixda geliya oo bulshada nooleeya oo bulshada wax u qabta in aan la shaqayno ayaan jecelnahay, waayo waxaan ka mas-uulnahay bulshada ayaan ka mas-uulnahay. Maadaama aan bulshada ka mas-uulnahay, waxaan doonaynaa qofkii bulshada la shaqeeya inaan soo dhaweyno, garab istaagno, lana shaqayno. Hay-addaana waxaan u celinaynaa ammaan weyn baan u haynaa.
Ugu dambeyntii tobabarkan ayaa waxaa soo xiray wasiirka caafimaadka Galmudug, Axmed Cumar Maxamuud.
Kulankii koowaad oo dhowr maalin ay markii labaad ay nagu soo noqdaan, hay-adda ay nagu soo noqoto. Macluumaadka meeshaan lagu baranayana waxa weeye dadkeena in la baro yacni sidii ururada iyo bulshada ay yacni u shaqey lahaayeen. Wejigii hore waxa lagu bartay project proposal, sidii loo sameeyo yacni mashaariicda si loo sameeyo. Waxaa ku xigtay strategy plan ama qorshe howleedkii, maxaa yacni sidee u kala habeen ayaa phase-kii labaad ah, phase-kii koowaad ahaa.
Maxamed Siciid Soomaali, TV.
Magaalada Helsinki ee xarunta waddanka Finland ayaa waxaa ka dhacay xaflad lagu taageerayay maamulka cusub ee Khaatumo State.
Waxaana xafladdaas ka soo qayb galay qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan waddanka Finland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Muuse.
Munaasabad ballaadhan oo lagu taageeraya hogaanka cusub ee maamul goboleedka Khaatumo State ayaa ka dhacday waddanka Finland xaruntiisa Helsinki, waxaana soo qabanqaabiyey bulshaweynta ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana ka soo qayb galay bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimo, dhalinyaro isugu jirta rag iyo dumar, madaxda ururada midnimada Soomaaliyeed ee Somaali Liito, jaaliyadda Jabuuti, jaaliyadda Puntland, jaaliyadda Jubbaland, jaaliyadda ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee Finland iyo jaaliyadda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen sidii looga shaqayn lahaa midnimada ay Khaatumo raadinaysa, oo ah sidii loo heli lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dhibaatada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee daba dheeraatay ay uga saari lahaayeen maamulka cusub, ayna u hambaliyeeyeen madaxda cusub ee Khaatumo State of Somalia, uuna ugu horeeyay madaxweynaha Khaatumo State of Somalia Profesor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdalla Maxamuud Haybe Cagalowdhe iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Xasan Cumar. Ugu horreynna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee dalka Finland, Cabdi Aadan Yuusuf Cabdigurey. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Marka hore waxaa mudnaan iyo ammaan mudan Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee inagu kulansiiyey galabta goobtan aynu isugu nimid. Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno ayaa mudnaanta koowaad leh. Mudnaanta labaad waxaa leh dadweynahan sharafta leh ee galabta halkan wakhtigoodii iyo howlahoodii ay lahaayeen u soo baajiyey ina ay ka qayb galaan xafladdan aynu ku weyneynayno aasaaska ee Khaatumo State. Iyana waad mahadsan tihiin. Ururkii ugu horreeyey ee bilaaba halgan gobolmedoon Soomaaliyeed caan bay ku yihiin, waa 1900 bilowgii qarniga 20aad bilaabmay. Kelmaddaas iyo dhacdadaas waa mid ay caan ku yihiin, Soomaaliyana wada og tahay. Waxay kale oo caan ku yihiin waa bridgekii isku xidhayey dhulka Soomaalida, siiba waqooyi iyo koonfur. Dee bridgeka haddii la gooyo wuu kala go'ayaa dhulkii.
Aad baa u mahadsan tihiin dadka soo abaabulay munaasabaddan quruxda badan, taariikhiga ah ficlan, ee ka dhacaysa maanta Helsinki. Waxaa liigu yeeray magaca Somali Liito ama Golaha Midnimada Soomaaliyeed, taasoo aad wada garanaysaan aasaaskeedii iyo ujeeddooyinka u taagan tahay, oo ah ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaan Finland ku nool midnimadooda iyo wadajirkooda inay ka shaqayso. Warbixintii iyo taariikhdii uu kasoo taariikheeyey guddoomiyaha hadda, waxaad moodaysaa noocun maa inay ku jirtay tashaabuh ama meel ay iska shabahaan Somali Liito iyo Khaatumo, oo Khaatumo midnimada ka soo shaqaynaysay ilaa bilowgii qarnigan 19aad, Somali Liitana hadda halkaanaan joognay midnimadeeda ka shaqaynaysa.
Khaatumo waxaan leeyahay, gacantaada midig hadday go'do, haddii aad heli kartid oo aad ku kabi kartid, waa laysku celiyaa. Dowladda Soomaaliyeed yaynan marna ka quusan, waa gacanteennii midig ninna.
Annagu haddaanu nahay beesha caafimaadka oo ururka dahweynta caafimaadka Finland anigu aan guddoomiye ka ahay, waxaanu ka shaqaynaa bulsho caafimaad qabta, ama ha noqoto inay Finland ku noolaadaan ama Soomaaliya. Marka waxaanu aada u soo dhaweynaynaa qayb kastoo ka mida Soomaaliya in ay ka dhacdo nabad, in ay leedahay maamul u gaara.
Oo runtii ku hadlaya magaca waxgaradka Soomaalida Finland, waxaan marka hore aad iyo aad aan maaragtay ugu mahad celinayaa ama aan ugu hambalyeynayaa Professor Cali Khaliif Galaydh oo loo doortay madaxweynaha State Khaatumo.
Khaatumo, Khaatumo, Khaatumo ama awal oran u duceyni aniga. Maalintii lagu dhawaaqay aan u duceeyay aniga, Macalin Axmediya la yidhaah. 63dii ani dugsi Xamadaan ka fidhi. Idinka adduunyada ma joogo. Heeskoo maanta inta laga qaaday ilinaas iga keen. Idinka ma joogin, baadiyaha jirteen, duurkaa jirteen, reer baadiya eeda, reer baadiya.
Khaatuma qaran weeye, qaaraad walba laga Yaqaan qursi qaadan mayso, qodobkeeda waa caddaan.
Maxamed Muuse, Universal TV.
Magaalada Kambaale ee xarunta waddanka Uganda ayaa waxaa tababar loogu soo xiray ilaa iyo 20 dhalinyaro Soomaali ah oo ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo weliba magaalooyinka kala duwan ee gudihii dalka. Wuxuuna tababarku ku saabsanaa xagga maamul wanaagga. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kambaale inooga soo diray waryaheena Salmaan Jamaal Siciid.
Dhallinyaradani maanta tababarka loogu soo xiray dalka Uganda ayaa waxa ay tiro ahaan ay gaarayeen 20 dhalinyaro, waxayna ka kala yimaadeen gobollada dalka Soomaaliya. Magaalooyinka ay ka kala yimaadeen ayaa waxaa ka mid ahaa Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne, Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso. Waxaana sidoo kalena dhallinyaradani qayb ka ahaa urur dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Kenya. Tababarkan ayaa waxa uu ku saabsanaa hogaaminta wanaagsan iyo weliba sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee door muuqda oo wax ku ool ahi ay ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qayb galaysay ayaan wax ka weydiinay tababarkani socday muddo ku siman 4 cisho.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego dhammaan akhyaarta adduunka meel walbo ay ka joogaan inay ay tahay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay dhalinta, dhalintuna ay tahay midda keliya ee hogaamin karta iskuna xiri karta bulsho walba oo Soomaaliyeed.
Waxaan aada uga hela aniga tababarka intuu socday qaybta ah media and communication oo aad aad ula dhacay, maxaa yeelay waa ognahay saxaafadda iyo dadka Soomaalida isfahan daro weynaa ka jirta. Marka cashirkan aad u jeclahaystay oo aan aad ugu faa'iiday kaasu.
Doorka haweenka kaga aadan horumarinta arrimaha bulshada iyo dhibaatada uu maandooriyaha uu ku hayo jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya. Qaar ka mid ahi dhalintii maanta wax ka dhammaysatay tababarkani ayaa TV-ga Universal arrimahaasi wax ka weydiiyey.
Runtii iminka dhalinyarta gabdhaha aad bay wax u bartaan, waxbarashada way ku fiican yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa inay gabdhuhu aysan ku ekaan inay intay wax bartaan deetana ay guryaha ku ekaadaan, guursadaan oo noloshooda intaa kusoo koobaan. Waa laga fiican yahay. Waxaan dhihi lahaa in ay bulshada si ay wax uga qabtaan dadka dhibaataysan ay ugu soo.
Dhibaatada daraagiska marka laga hadlo waxay ka mid tahay waxyaabaha dhalinta Soomaaliyeed dhibaatada ba'an u geystay. Tusaale ahaan, ka dhigay qaarkood kuwa darbijiif ah, ka dhacay nolosha. Taasna waxay keentay in ay noqdaan kuwa wadooyin ku dayacan, dhibaato ku ah amniga, dhibaato ku ah bilicda magaalada, waana dhibaato aada u weyn. Waxaan isleeyahay haddii ayaga loo helo nidaam dib loogu soo celinayo noloshoodii, waxbarashadoodii, inay familadooda dib ugu noqdaan, waxaa imaanaya isbeddel.
Dhallinyaradani maanta tababarka loogu soo xiray halkani ee magaalada Kampala ee waddanka Uganda ayaa waxaa la filayaa marka ay dalkii ay dib ay ugu laabtaan inay wax badan ay ka beddelaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya, ayagoona marka ay ku laabtaan gobolladii ay ka yimaadeen ee waddanka Soomaaliya ay galaangal xooggan ay ku yeeshaan siyaasadda ka taagan gobollada dalka iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kampala, Uganda.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Salmaan Jamaal Siciid oo jooga magaalada Kampala. Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay xaflad qalin jabin oo ay ku qalin jabiyeen ilaa iyo 19 arday oo ka mid ah ardayda wax ka baratay amaba baratay sharciyada kala duwan ee warbaahinta. Waxaana xafladda qalin jabinta ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bahda warbaahinta Soomaalida ee ku nool gudaha waddanka Kenya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Xuseen.
19 arday oo dhammaystay barashada cilmiga saxaafadda ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Nairobi, caasimadda dalkani Kenya. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay wariyaal rugcdaa ah, qaar ka tirsan madaxda xarumaha warbaahinta Soomaalida ee Kenya, aqoon-yahano, ganacsato iyo marti sharaf kale. Qaar ka tirsan wariyaasha ka hadlay xafladan ayaa ardayda dhammaystay barashada saxaafadda kula dardaarmay in ay sii wadaan waxbarashada uguna shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda si cadaalad ah.
19-kan qof ee hadda qalin jibinaysa, shahaadada qaadanaysa, waxaa la odhan karaa 60% aa soo gudbayso. Dadaa laga yaabaa inay magudbiyaal noqdaan, dadaa laga yaabaa, laakiin wax walba waxay ku xidhantahay saa u dadaasho iyo hamigaada iyo jeceylka aa shaqadan u qabto. Haddii aadan jeclayn shaqadan, waqti aa isaga luminin.
Haddaadan dadaal gelinin, waqtigaa isaga luminin. Haddaadan wax akhrinaynin oo bugaag iyo warbaahinta wixii kale qoraada la socon, waqtigaa isaga luminin.
Ardayda qalin jebinaya waxaan maanta u sheegayaa, waxa ay barteen waa bilow. Ardayga dugsi qur-aanka dhiganaya markuu alif wax male ka baxo la yidhahdo berri faataxa lagu bilaabaya oo ku farxaa. Marka waxaan isdhihi karaa alif wax male ayay dhammeeyeen oo qaybtii faataxada qur-aankii weynaa inay bilaabaan ayaa hadda u bilaabanaysa. Ku soo dhowaada ayaan leeyahay.
Idinka maanta waxaad ku soo birteen miinadda saxaafadda. Waxaa laidinka doonayaa marka inaad isbeddel badan keentaan. Qof walba oo ku soo biira mihnadan iyo shaqo kastoo qof bini aadan uu qabanayaba, waxaa loo baahan yahay shaqada uu ku soo biiray inuu isbeddel muuqda oo dhinaca positiveka oo wanaagsan inuu ku soo biiriyo.
Sidoo kale ardaydii shahaadooyinka la guddoonsiinayay ee ka hadlay dareenkooda iyagoo u mahad celiyey macallimiintii wax soo bartay.
Jeclahay in aan u mahad celiyo macallimiinta iisoo tababaray cilmiga saxaafadda ee aan maanta ka qalin jabiyey. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa macallin Cabdiraxmaan Xuseen Furre British. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Tayasiir Shariif Maxamed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallin aad qaali noogu ah oo halkan maanta nala jooga oo ka qayb qaatay xafladan oo suuro geliyey, waa shaqsigii suuro geliyey xafladan in ay dhacdo oo ardaydan isugu imaadaan ama intan oo qof ay kasoo qayb gasho, Ibraahim Gadow Cawaale Biba.
Saxaafaddu waa sumadii saxafiga, waa sinaantii adduunka, waa saadaashii nabadda, waa saadkii dadweynaha, sinaan ugu adeego, saxaraan lahaynoo lagu wada riyaaqo. Run ahaantii anigana waan qiray saxaafadda inay ugu sarrayso, saxna ay tahay. Saad wada aragtaan, sax iyo samaanba saxaafadaa leh, samir iyo wanaagna saxaafadaa leh.
Ardaydan ayaa goobta kusoo bandhigay bandhig saxaafadeed ka turjumayay waxa ay barteen, waxaana ugu dambeyn la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, halka ay ardayda qaar hadiyada guddoonsiinayeen Ibraahim Geedo Cawaale oo ka mid ah macallimiintoodii wax soo bartay. Ardaydan ayaa ahayd dufcaddii shanaad ee barata saxaafadda oo ka qalin jibisay macadka Alcimra College ee ku yaala magaalada Nairobi, kaas oo la furay 2001-dii. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Aanu leenahay guud ahaan ardayda wax ka baratay xagga warbaahinta iyo sharciyadeeda, aanu leenahay hambalyo. Maamulka gobolka Banaadir oo gacan ka helay hay-adaha gargaarka iyo qalabka kalluumaysiga guddoonsiiyey iskaashatada kalluumaysatada ee gobolka Banaadir, waxayna mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen inay tahay shaqo abuuris loo sameynayo dhallinyarada iyo qoysaska ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Iyadoo ay weli jirto shaqola'aanta xooggan ee haysata dhallinyarada Soomaaliyeed, taasi oo sababtay in dhallinyaro badan ay isaga cararaan dalkooda una tahriibaan waddamada Yurub iyo Maraykanka, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa dadaalla ay ku dhimayso shaqola'aanta haysata dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo la kaashanaysa waddamada deeqaha bixiya iyo hay-adaha gargaarka. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa maanta maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya mid ka mid ah hay-adaha gargaarka waxa ay soo gabagabeeyeen qorshe soconaya muddo 2 sano ah, kaasi oo lagu diyaarinayay agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen in ka badan 100 qoys, kuwaasi oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana agabkaasi oo ahaa doomo loo diyaariyey dhammaan qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen maanta lagu wareejiyey iskaashatada kalluumaysatada gobolka Banaadir. Waxaana agabkaasi oo ah doomo loo diyaariyey dhammaan qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen maanta lagu wareejiyey in ka badan 33 qof, kuwaasi oo ku shaqaysan doona doomahaasi islamarkaana ku caawin doona qoysaskooda. Waa kan Maxamed Xuseen Cumar oo qalabkan ku wareejinaya guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay 30 doomood oo doomaha kalluumaysiga ah oon ugu talagalnay dad ku dhow 100 qoys in maxay ahayd loo qaybiyo doomo walba laba qoys ama ilaa saddex qoys, si ay usoo kalluumaystaan, kadibna kalluunkii ay uga iibsadaan magaalada Muqdisho kawaanada kalluumaysiga lagu iibiyo, gobolka Banaadirna uu maxay ahayd kormeer joogto ah uu ku sameeyo.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee gobolka Banaadir Mudane Canageel ayaa isna la wareegay qalabkaasi, waxauna gacanta u geliyey dhallinyaradii loogu talagalay inay ku shaqaysato si ay noloshooda wax uga beddelaan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan kala wareegnay doonyo 30 ah oo iyo qalabkoodu u dhan yahay, oo wada shabakadahoodii, matooradoodii, qabatadoodii, dhammaan wixii lagu kalluumaysan lahaa ayaan halkan xaruntan gobolku leeyahay aanu kala wareegnay. Anna waxaan doonayaa inaan halkan kula wareejiyo guddoomiyaha iskaashatooyinka kalluumaysatada. Marka waxaan rabaa hadalka ku dheeraamaya hay-adda Qatar Charity ayaan rabaa inaan u mahad celiyo.
Iskaashatooyinka la wareegahayana waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo.
Waa ku mahadsan yihiin intana siisay gobolka Banaadir ee hadda Qatar.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta la wareegay boqolaal kiish oo shamiito ah, kuwaasi oo ay keeneen maamulada degmooyinka Xamarweyne iyo Boondheere, islamarkaana loogu talagalay in lagu sii dhiso xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fiisha Guberno ee magaalada Muqdisho, taasi oo hadda dhismo xooggan uu ka socdo. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka bilaabmay olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicdii magaalada Jowhar, waxaana ololahaas hogaaminaya maamulka gobolka iyo qaar ka mid a waxgaradkii aqoon-yahanada ku nool magaalada Jowhar. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Ololahani nadaafadeed ee maanta ka bilowday degmada Jowhar ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ugu magac daray bilic soo celinta Jowhar, iyadoo maanta ololahani uu ka bilowday warshadii hore ee sokorta, halkaasi oo noqotay goob uu ka baxo geedka loo yaqaano geed yahuudka ama caligaroobka. Guddoomiyaha degmada Jowhar Maxamed Cusmaan Caqiil ayaa ugu horreyn warbaahinta kula hadlay goobta ay ka socotay ololahani nadaafadeed.
Waxaan joognaa horumar aad u weyn maanta iyo shalay iyo doraad. Shalay waxaan xiraynay korontadii u dhexaysay Horseed iyo Hanti Wadaag. Maantana waxaad indhiina ku arkaysiin laba cagaf inay ku jirto hawdkii u dhexeeyey Horseed iyo Hanti Wadaag oo la mari waayey ilaa iyo muddo 2 sannadood ah. Maanta waxaa Ilaahay fursad noo siiyey in aan helno cagafyadaas lagu banneeyo intaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Hawshuuna waa dardar Ilaahay idinkiisa insha Allah. Baryahaana saasaan u socon doonaa insha Allah.
Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shaaca ka qaaday in maanta si rasmi ah ee u bilaabatay ololaha bilicda magaalada dib loogu soo celinayo iyo in dib loo furo waddooyinka ay xidheen qashinka iyo geedaha.
Maanta waxaan bilownay ololihii bilicda magaalada si dib loogu soo celi lahay iyo in la furo waddooyinka xirmay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdana waa la wadaayaa. Xalay waa isku xireeda magaalada Hantiwadaag iyo Horseed inta u dhexaysa nalaa ka shidhnay. Maantana wixii geedahayaa la maaragtay laba cagaf la geliyey, waana wadaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaan iska dhahanno magaaladu sidii loogu talagalay ayay hadda noqotay, waa wadi doonnaa insha Allah. Hadda qof waliba gobolka ku noolna waxaan leenahay ha lagu wada dadaala sidii dib loogu soo noolay lahay magaalada bilicdeedii. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ballanteenna waa shaqo insha Allah.
Sidoo kale ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa iyana dhankooda soo dhoweeyey ololahani ay maanta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ka bilaabeen degmada Jowhar.
Magaca haweenka gobolka, gaar ahaan degmada Jowhar, annagoo ku dhibaato weyn ku qabnay geed guduudkan, marka waxaan ka mahad celinaynaa gacanta weyn ee aan ka helnay maamulka cusub ee gobolka ayaan ka mahad celinaynaa. Waxaana garab taagannahay hiil iyo hoona aan la garab taagannahay haddaan haweenka gobolka iyo haweenka degmada aan nahayba inaan garab istaagno bilic soo celinta degmada Jowhar.
Waxa aan ka sugaynay maamulka cusubna maalintii koowaad wuxuu isu furay koronto ku xiray Horseed iyo Hanti Wadaag. Maalintii labaadna waatan hadda aan taagannahay cagafyada iyo hortayna ay taagan yihiin geedyahuudkii ay ka ummadda habeenkii maalintii ay ka baqaysay hadda habeenkii iska dhaafe, maalintii iska dhaafe hadda in habeenkii la mari karaa ayaa meesha ka soo caddaatay.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Magaalada Garowe ayaa waxaa imtixaan loogu qabtay qaar ka mid a ardayda wax ka baratay jaamacadaha ku yaala deegaanada hoos yimaada maamulka Puntland, waxaana imtixaankaas qabatay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Ardaydan oo ay tiradoodu gaarayso in ka badan 100 oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa waxa ay saakay u fadhiisteen imtixaan ay ka qaadayso shirkadda isgaarsiinta Somtel oo dhowaan xarumo ay ka howlgasha kiirgelin doonto deegaanada Puntland. Guud ahaan dhallinyarada maanta imtixaanka u fadhiisatay ayaa waxa ay ka baxeen jaamacadaha ku yaala gudaha Puntland, iyadoo la sheegay in shaqada loo qaadanayo ay noqon doonto iibka iyo suuqgeynta shirkaddaasi. Maxamed Cabdisamed Cabdulaahi oo ah madaxa shaqada iyo shaqalaha shirkadda Somtel qaybteeda Puntland ayaa TV-ga Universal uga warramay ahmiyadda ay siinayaan dadka ay doonayaan inay shaqooyinkaasi u qaataan.
In shirkadda isgaarsiinta Somtel aan u qaadano dad competent ah, dad qualified ah, dad objectivity ah, dad waxa weeye productivity noqon kara, dad deegaanka ehel u ah iyo dad sidoo kale qaban kara shaqooyinka loo assign gareeyo oo nabadgelyo ahaantooda iyo waxooda dhanna ay yihiin dad aad iyo aad aan uga baaraan degnay dadka aan u xuli doona shirkadda haddii Ilaaha idmo.
Maamulaha shirkadda Somtel xarunteeda gobolka Nugaal, Cabdinuur Cali Boos Gaashaan, ayaa dhankiisa ka warramay in dhallinyarada gashay imtixaankaasi ay ku xidheen in jaamacadaha dalka ay ka baxeen si howlaha laga rabo ay uga soo midho dhalaan.
Qofku inuu wax barto inay tahay maaragtay yani ay muhiim tahay. Sidaa awgeed baa waxaanu ku xirnay qofku inuu ka baxay jaamacad. Shaqaaluhu waxay kooban yihiin dumar iyo ragba. Taasna ayadana feerka waxaan rabnaa dadku shaqaalaha in yani dadku ay ka wada muuqdaan baan rabnaa. Midda kale, haddii Ilaahay idmo, waxaan jecelnahay dadweynaha iyo dadka imtixaanka galaya ruuxoodaba inay ogaadaan inuu imtixaankanu yahay imtixaan cadaalad ah oo feer ah oo aan ku xirnayn maaragtay adeer iyo in adeer iyo aqoon iyo midna. Wejiyaal badan aan u eegi doonno si aanu u helno dad ehel u ah shaqada aan doonayno oo ka mira keeni kara.
Tallaabadan ah in ardaydu ay shaqooyinka ay doonayaan ay imtixaan u galaan waxay buddhige u noqonaysaa in dhalintu markii ay jaamacadaha dalka ka baxaan ay shaqooyin ka heli karaan gudaha dalka Soomaaliya, taasina la sheegay inay fursad muhiima ugu tahay inay uga baaqsan karaan tahriibta, burcadbadeedda iyo in siyaasadaha kale ee dalka loo adeegsado. Sidoo kale, marka laga soo tago ardaydan shaqooyinka raadinaysa, waxaa kale oo jira arday badan oo ku nool gudaha Puntland, kuwaasi oo jaamacadaha dalka ka baxay balse aan weli shaqooyin helin. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa sheegay in abaaro ba'an ay ka jiraan deegaanada hoos yimaada gobolkaas, ayna tahay in la caawiyo dadka ku nool guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Gedo. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Caynte.
Xilli deegaano ka tirsan qaar ka mida gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo sheegayo abaaro xoogan, kuwaasi oo saameeyey dadkii iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi, ayaa waxaa soo baxaya baaqo kala duwan oo bulshada caalamka iyo tan Soomaaliyeed loo dirayo, taasi oo ku aadan in gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadkaasi abaarta ay saameysay. Gobolka Gedo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hoostaga maamulka Jubba ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada ay sida ba'an u saameysay abaaraha dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolkaasi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolkaasi oo kulan Muqdisho ku yeeshay ayaa waxa ay baaq u direen bulshada caalamka tan Soomaaliyeed in gargaar ay la soo gaaraan dadkaasi. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi oo ah ugaaska deegaanadaasi ayaa baaqan diray, waxa uuna yidhi:
Waad la socotaan maantayto dalkeennii Soomaaliya waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u ballaaran oo meelo badan taabatay yaa ka jirta. Saas darteed abaartaas ayada ah oo dhacday haddana waxaa weeya way sii kala daran tahay oo meelaha ay ka jirto aad iyo aad yay u sii kala daran tahay, khaasatan sida hadda aanu ka warhayno gobolka Gedo waa gobolka aad iyo aad abaartu ay u taabatay, dad iyo dunyo, naf iyo maalba ay taabatay wey. Sababtoo ah waxaan ogsoonahay oo laga warqabaa labadii xilli oo gugii iyo dayrtii isdaba yaallay oo noo dambeeyey, labadiiba gobolkaasi roob kama di'in. Taas ayada ahna waxay keentay in maantayta dad iyo dunyo labadiiba inay isku si inay noqdaan oo dhammaan dagaankii oo dhan maantayto duunyadii joogtay ay sidii dadkii oo kaleeto ay tahay.
Ugaas Maxamed isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq gaar u diray dowladda dhexe ee dalka, maamulka Jubba iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed inay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadkaasi ay abaaraha saameeyeen.
Waxaan soo joodinaynaa haddii aan nahay dhaqankii degaankaasi in dowladda federaalka ah inay arrintaasi gurmad deg deg ah inay u gasho Oo dadkaasi naf iyo maalba in maantayta haddii abaartaas isdabajoog ay ku dhacday in loo gurmado oo la gaaro. Waxaa kaleeto oo aan soo joodinaynaa dowlad goboleedka Jubbaland inay ayaduna sidaas oo kaleeto inay gurmadkaasi inay yani maaragtaye ayaduna inay wax ka gasho. Sidoo kaleeto ganacsatada ummadda Soomaaliyeed oo looga bartay inay meel kasta oo hadduu kuusba ay wax ka dhacaan inay u gurmataan, khaasatan sidoo kaleeto dagaankaasi ganacsatadiisii inay ayaduna u istaagto hawshaas ayada ah iyo shirkadaha caalamiga ah. Intaas oo dhanna waxaa weeyaan ayaguna waa arrin maantayta u yaalla ee ma ahan arrin dagaankaas keliya u yaalla weeye.
Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isbeddelka ganacsiga iyo horumarka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dhowaanahan ahaa mid isi soo tarayay, waxaana magaaladaas laga furay xarun ganacsi oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee ganacsiga ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Saciid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara.
Shirkadda Namaad Mool ayaa goob ganacsi oo casri ah ka hirgelisay bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhismaha Namaad Mool oo aan horey noociisa looga dhisin Gaalkacyo ayaa waxaa ku idil adeegyada noocyadooda kala duwan oo casri ah. Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jariyey dhismahan casriga ah ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, ganacsato iyo dadweyne kale. Maamulaha guud ee shirkadda Namaad Mool, Iimaan Aadan Guure, ayaa ka warbixiyey wakhtigii la aasaasay shirkadda Namaad Mool.
Shirkadda Nabad General waxaan la furay 2008-dii bishii 12aad. Waxaa laga furay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, halkaasoo haddeerba headquarterkeedu uu yahay ama xarunteeda saldhigeeda ugu weyn uu yahay ayaa laga furay. Kadib waxay samaysay inay gobollada ay ma taqaannaa ay ku fido. Waxay degtay markii labaad Muqdisho, markii labaadna Garowe, markii saddexaadna waxay timid magaalada Gaalkacyo.
Mas-uuliyiintii, ganacsatada iyo dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey xarunta ganacsi ee Namaad Mool.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladda tan lagu daafurayo shirkadda Namaad Mool qaybta Gaalkacyo.
Waa u mahad celinaynaa shirkadda Namaad iyo hawsha ay ka fuliyeen Gaalkacyo. Ummaddu ay u baahan tahay inay hesho ganacsi horumarsan oo baahidooda magaalada ay degan yihiin ay ka heli karaan. Markii ciddii maalgelin samaysay waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, waa arrin wanaagsan. Beeca iyo ganacsigan Ilaahay wuu xalaaleeyey, wa axala Allahu albayca wa xarama ariba.
Waa boogaadinayaa, waa soo dhowaynayaa, Ilaahay ha idiin barakeeyaan leenahay.
Ganacsigaas soo kordhay waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid ka qayb qaata ee horumarinta dalkooda iyo dadkooda ayaan aad u rajaynayaa.
Waxaan u mahadcelinaynaa una hambalyaynaynaa shirkadda Nabaad, ganacsatadeedii iyo mulkiilayaasheedii maalgashaday. Waxaan leenahay idinka maalka Allaha idiin barakeeyo, ganacsigana Allaha idinku guuleeyo. Gaalkacyo waad qurxiseen, waxaan rajaynaynaa wanaag ku soo kordhay inaad tihiino.
Waxaanu mar walba aan ugu mahad celinaynaa Nabaad Mool oo ku dhiiraday in ay maalgeliyaan Gaalkacyo maanta. Waxaanu leenahay insha Allahu 3da sanee soo socotaan inta dhimana dalka inaad gaartaan baanu idiin rajaynaynaa Ilaahay idinkiis.
Xaruntan ganacsi ay furtay shirkadda Namaad Mool ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo noocaan ah oo laga furo magaalada Gaalkacyo. Saciid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV.
Waxaa dhowaanahan soo kordhiyay jahwareer ba'an oo la xiriira isticmaalka aaladda internetka, gaar ahaan bogoga Facebook iyo Twitterka, imeilada iyo weliba qaar ka mida websaytyada oo in badan oo ka mida laxado magacyada lagu galo ama qofku uu isticmaalo. Waxaana wax ka weydiiyey wariye Cabdinaasir Solo oo aan weydiiyey sababaha keena in laxado magaca qofka ama emailkiisaba. Wuxuu ku jawaabay.
Waa mahadsantahay. Ugu horeyn waxay ku dhacdaa computer internetka ku xiran. Waxaa dhacda in xafiisyada ama guryaha qaarkood telefoonkaaga ama mobileka lagaa soo waco, lagu yidhaahdo, "I am Tom calling from Microsoft. Waxaan ku aragnay, waxaan ahay qof Tom la yidhahda magaciisa." Waxaad ku garanaysaa wuxuu wataa lahjadda Ingiriiska ee India, waa English accent of Indian accent uu wataa.
Si fiican.
Waa garanaysa. Marka gadaalna waxay ka samayseen background ah meel shaqa ay ka socoto kale oo telefoonada badan ay ka dhacayaan.
Oo ay markaa matalayaan.
Ha, ay matalayaan.
Si fiican.
Kadib waxay ku leeyihiin Microsoft ayaan u shaqeeyaa, waxaa dhacday in computerkaaga virus uu ku jiro uuna sii fidinayo, saa awgeed waa inaan soo dhex galnaa. Waxay isticmaalayaan waxaa la yidhaahdo Team Viewer, ama waxay ku leeyihiin file ayaan kuusoo diraynaa. Isla markii waxay qaadanayaan computerkaaga, wax walba kugu jira
Oo weliga aad ku isticmaashay passwordkaaga, Hotmailka, Facebooka, Twitterka, meeshay kala baxayaan bangigaaga. Waxay shidi karaan kameradaada iyagoo remote jooga soo shidi karaan oo aadan ka warqabin, gurigaaga adoo dhex maray, wax walba samaynaya, caruurtaadii, sawiradaadii, wax walba. Marka sidaas ayaa lagu helaa. Qof Microsoft dad ma soo wacdo, never inay kusoo waxayso. Qof hadduu kusoo waco ku yirahdo from Microsoft, telefoonka waa lagu damiyay. Dad badan ay ku dhacdo oo Soomaali ah oo ku nool wadamada luqadaha Ingiriiska loogu hadlo, sida Maraykanka, North America, Canada iyo waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay.
Marka loo fiiriyo xagga teknolojiyadda, run ahaantiina aad in badan ku dhex jirtay cilmi guud iyo mid gaar ahaaneedba, laakiin teknolojiyadan oo ay dadkii Soomaalida ku badanayaan, websiteyadii Soomaalida kusoo badanayaan, Facebookii iyo Twitterkii iyo YouTube-kii, inta marka la fiiriyo dadku ku badanayaan, Soomaalida khaasatan saameyn sidee ah ayay ku yeelanaysaa?
Way ku yeelanaysaa tabcan. Waa dadka ugu badan oo aad taqaanid Facebooka Soomaalida way isticmaalaan, Twitterka way isticmaalaan. Waxaa dhacda in xitaa uu samaysto qof kale magacaaga uu ku samaysto, sawirada uu meesha uu ka qaato. Marka securityga haddii qof uu ka dhigto ABC 123 uu ka dhigto, password adag maahan, qof walba ayaa ogaan kara. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba computer aad isticmaalaysid waa inuu antivirus lahaadaa, waa inuu lahaadaa firewall. Firewallka waxaa laga wadaa mid kaa celiya in la soo galo ama aadan u isticmaalin meel public ah sida internetka fayad. Haddii aad u isticmaasho, aad tirahdid safe ama ku keydi aad tirahdid, qofka labaad ee soo gala meesha iyuu ka helaya. Marka mar walba labadii biloodna passwordkaaga waa la bedelaa si aan loo ogaan ama meel aad aan loo xadin.
Ama aan loo xadinba.
Ha dhibka sida loogu hortegi karo waa sidaas.
Fariin, talo, tusaalooyin. In badan oo ka mid a waalidiinta Soomaalidu ilmahooda waxay ku arkaan ayagoo Facebookii galaya ama Twitterkii boggii ku leh. Dad badan oo Soomaalida websiteyadii bay galaan, kombiyuutaradoodii guryahay ka galaan si ay ula socdaan, ama kaba soo qaad websiteyada telefishinada oo kale si barnaamijyadii uga daawadaan. Fariin iyo talo iyo tusaale maxaad ku siinaysaa oo ay tahay inay sameeyaan?
Horta meelaha ugu badan ee viruska uu ka yimaado waa gameka ay carruurta ay cayaaraan. Waa free ama waa bilaash, download ayay ku samaynayaan. Waxaa ku hoos jira software la yidhahdo Trojan. Trojanka waa tuug, waxay ka xadaysaa wax walba meesha ku jira. Marka carruurta isticmaalaysa mar walba waalidka waa inuu ka warqabaa. Waxaa kaloo jirta software badan oo barnaamijyada IT aan ka samaynay University TV aan ka soo deynay marar badan oo ka hortagta waxyaalahaas oo kale, oo ka dhigta block xilliyaha qaarkood aan la isticmaali karin, habeenkii haddii la gaaro 8 habeenimo aan la isticmaali karin. Kuwaas ayaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay inay mar walba ka warqabaan. Tabcan mar walba ma ag joogi karaan carruurta markay isticmaalayaan, laakiin qaab loogu xiray ayaa jirta. Tabcan waxaan leenahay email ayaan leenahay la yidhahdo it@tvuniversal.net oo wixii advice ah ay u baahan yihiin aan ka siin karno waalidiinta.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsanyahankaas waxaa wariyay Cabdinaasir Sola oo stuudiyaha Universal aan ku waraystay, aanan weydiiyey dhibaatooyinka in badan oo ka mid a daawadayaasheenna iyo weliba dunida aynu ku noolnahay ay dadku ku qabaan dhibaatooyin la xiriira xagga internetka, khaasatan isticmaalka emailada, Facebooka, Twitterka iyo weliba websiteyada. Iyadoo ay noo socsocdaan warar kale oo ku saabsan ciidamada gaarka ee boliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qalinjabiyey iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar oo ka qayb galay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse qadar yar oo xayeysiina. Qaar ka tirsan cutubyada ciidamada gaarka ee boliiska dowlad deegaanka dhulka Soomaalidu degtay Itoobiya ayaa qalinjabiyey, waxaana xafladda qalinjabinta ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed.
Xafladda qalinjibinta ducfadda sideedaad ee ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Liyu Booliska, oo ka dhacday dugsiga tababarada ciidamada ee Shaalaqamaha Sof, ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ay ku wehelinayeen saddexda madaxweyne ku-xigeen Cabdixakiin Cigaal Cumar, Cabdifataax Maxamuud Xasan iyo Cabdulaahi Yuusuf Weerar. Sidoo kale munaasabadani waxaa kasoo qaybgalay afhayeenka golaha baarlamanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, odayaal dhaqameedka, culimo udiinka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada deegaanka. Munaasabadan ayaa waxay ku bilaabtay gaardi ay soo bandhigayeen ciidamada ducfadda sideedaad iyo salaan sharaf ay siiyeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Salaan sharafta kadib ayaa ciidamada booliska gaarka ducfadda sideedaad waxay kasoo qaybgalayaasha usoo bandhigeen xirfadihii iyo tababaradii kala gedisanaa ee ay qaateen muddadii ay ku jireen dugsiga tababarada ciidamada ee Shaalaqamaha Soofe.
Xulkii dhalintaa tihiin liyu, dhayaha aragee bulshada liyu, laxad isku dheli tiran oon dheefsanabaa tihiin liyu, weligaa dhisnow liyu, weligaa dhisnow, weligaa dhisnow, weligaa dhisnow.
Afar cadow bay afartani ahaayeen. Wataasa afartii cadow.
Guuleed Cabdi oo ka mid ah barayaasha ayaa soo jeediyay noocyadii kala duwanaa ee tababarada ay qaateen ciidamadu muddadii ay ku xarisnaayeen dugsiga tababarada.
Haddaba ciidanka dufcadda sideedaad qalinjabinta maanta waxay barteen: lambar 1, aqoonta maskaxda, jidhiska askariga, gaardiciyaarka ama selfiga, xabadridka maalinta iyo habeenka, habka xirfadda dagaalka maalinta iyo habeenka, ka hortagga wax qarsoon habeenka iyo maalinka.
Sidoo kale xubin ka mid ah golaha sare arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhaariyey ciidamada, iyaga oo ku dhaartay ciidamadu inay dastuurka dalka iyo kan deegaanka ay ka ilaalin doonaan cid kasta ay oo waxu dhimaysa. Mudane Shukri Bedel, kusimaha hoggaanka nabadgelyada iyo maamulka cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna ku-xigeenka, ayaa waxa uu sheegay ducfadda sideedaad ee qalin jebinaysa in cashirka ay ku qaateen dugsiga ay u rogaan ficil si ay usii xoojiyaan nabadgelyada kaana qaaday deegaanka.
Tababarkii adkaa aad qaadateen iyo waajibaadkiinnii iyo xilkiinnii sidii aad u gudan lahaydeen, shaqooyinkiinnii ballaarnaa maadaama idin sugahayaan. Marka waxaan leeyahay kuwii horeyna u guulaystay haddana guulaysan doona inaad tihiin, tababarkiinnuna 100% in sida hadhaagan hadda oo kale Alqushaash taarikh ahaan waad ku haysaan. Kolley idinku hadda waxaad ku jirteen tababar, laakiin ciidamada geesiyada Liyu Booliska macnaha taarikhdii ay sameeyeen mid ilaa heer caalama ayay ahayd. Taana mataqaanaa hadday ay tahay mataqaanaa miidiya iyo haddii warbaahinta tahay, si toos ayaa loogala socday. Taas macnaha taarikh fudud inaysan ahayn waa inaad garataan weeyaan.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida uu soo maray marxalado kala duwan oo ay ugu horraysa tacdiyada ay kala kulmayeen dowladihii hore ee Xayla Salaasi iyo Dergigii iyo dhibaatooyinka ay markii dambe kala kulmeen nabadiidka iyo maamul xumadii ka jirtay deegaanka wakhtigaasi. Hase yeeshee sanooyinkii ugu dambeeyey horumarkii nabadgelyada ka hana qaaday deegaanka ay sabab u yihiin iskaashiga iyo wada shaqaynta dhex martay shacabka deegaanka, dowladda deegaanka iyo tan federaalka.
Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iskaashanaya ayaa waxay ku guulaysteen taariikhda deegaankeena markii ugu horreysay in shacabku uu helo nabadgeliyo, horumar iyo maamul suuban. Waxaana meesha laga saaray dhammaan caqabadihii horumarka nabadgelyada sida ururka UBO. Waxaana guulo aad u waaweyn laga soo hooyey ka jawaabidda su'aalaha horumarineed sida biyaha, ururinta biyaha cirka, raadinta iyo qodidda biyaha dhulka hoostooda ku jira, sidoo kale ka faa'iidaysiga biyaha webiyada, jidadka, waxbarashada, caafimaadka, dibudejinta iyo nidaamka ganacsiga xorta, sarraynta sharciga, nidaamka xoolodhaqata beeraleynimada. Waxaa hubaal ah oo cid walba ay marag buuxda ka tahay inay ciidamada qaranka federaalka Itoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska ay naf iyo dhiigba u horeen sidii shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya u gaadhi lahaa nabadgelyo waarta iyo horumar aan soo noqon lahayn. Waxaana si dhab ah loo arki karaa nabadgelyadii horumarka maanta aan ku noolaanaynayo bilowga ah. Wakhtigan xaadirka waxaa shacabka u bilaabmay naaco horumarineed oo ay ku noolaanayaan.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ducfadan qalin jebinaysa kula dardaarmay inay u hoggaansamaan sharciga, ilaaliyaan xuquuqaha aadamaha, horumarka iyo nabadgelyadana ay gacan buuxda ku qabtaan.
Waxaan leeyahay ciidamadan dufcadda sideedaad ee ciidanka boolis gaarka inay noqdaan ciidan noqda sidii ay ku dhaarteen kabihii shacabka. Waxaana idin faraynaa inaad ilaalisaan, ku dhaqantaan sharciga, xeerarka, nidaamka sharciga iyo dastuurka deegaanka iyo kan dalkaba, oo waajib idinku ah inaad ilaalisaan dastuurka federaalka Itoobiya iyo ka deegaankaba, islamarkaaba aad ka jawaabtaan wax kasta oo nabadgelyo darro ah.
Daawadayaal, war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa ood ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah Universal xaruntiisa dhexe magaalada London ayaa intaasi nooga idil. Warka waxayna aqrinaya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda wararka isku duuban meel walbaad caalamka joogtaan waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.